Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinle kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta ama qaybta qurxinta, meeshaa rabtaba u qaadee. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Sida sharafta le aad iila socotaan waa idinkaga mahad celinaya. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo video yar idinla wadaagayso. Videogaas oo ku saabsan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo Islaamka oo dhan. Okay, videogan yariiska waxaan u duubayaa oo daqiiqadaha kooban ah, inta horta luuqadeeda garanayso gaar ahaan intaas ayaan u duubayaa, inta kale waxba kamaba fahmayaane. Okay, waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga, markii Ilaahay wuxuu yiri isku nax horta aan idin naxariisto, waa mid. Okay, raali ahaada. Ilaahay wuxuu yiri isku naxa aan idin naxariistee. Marka annaga haddaan nahna dad islaam ama dad Soomaaliyeed, annaga horta isku naxariisano, waa midda koowaad. Ani ma rabo wax inaan kala qaadqaado ama wax, maxaa la dhahaa, aan kala falanqeeyo, because sidii loo falanqeynayo oo loo kala qaadqaadayo meediyaha, ma aragteen, waa lagu daalay. Marka aniga waxaasoo dhan kama hadlaayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo keliya wax yar. Intii wax fahmaysa ayaan u dirayaa fariintan, insha Allah. Intaan wax fahmayninne waxaan leeyahay ininka ayay idin taalaa, laakiin intii fahantan waxaan rajeynaya inay meeshaas ay kasii tilaabo qaadaan. Video waxaa jiro gabar walaasheena oo meediyaha wareegayay, la dhahayo waxaa sameysay, waxbay cuntay. Aniga ma raba inaan kasii hadhadlo. Wax walbaba ha ahaato, waxay rabtaba ha cunto, gabadhaas waxay ahayd gabar un, ma fahanteen? Marka adiga rag ahow, dumar ahow, markii aad wixii xun aad la kulantay, haddana, maxaa la dhahaa, aad meediyaha soo gelisid oo haddana qof hebel usii sheergaraysid oo haddana WhatsApp oo dhan ku dirtid, haddana adduun oo dhan ku dirto, wuu faafayaa. Marka annaga dad islaamaa nahnay, waxaa lagu yiri hal ceeb haddaa asturto, boqoltaada ayuu Ilaahay asturayaa. Marka markaad aragtaan in oo, maxaa la dhahaa, wax qaldan ay idin soo gaareen, haddaad meeshaas ku joojisaan, aadan sheergaraynin, aadan qof kale u dirin, aadan dhihin waxaasaa la arkay, hiblaayo ka wardoon, wax wanaagsan maaha. Marka adiga hiblaayo ka wardoon aad tiraahdid, hiblaayo qof kale usii diray, qofka qof kale usii diray, qofka qof kale usii dirayaa, way faafaysaa. Marka inuu Ilaahay adigana ceebtaada asturo, markii aad aragto wax qaldan ama aan bulshada munaasib ku ahayn aad aragto ama ay kusoo gaaraan, delete, meeshaas ku delete oo hasii faafinin. Waxaan ka wadaa, waxay rabta ahaato, Soomaaliya oo dhan ayaan ka hadlaya aniga, Soomaaliya oo dhan ayaan ka hadlayaa. Laakiin sababta kaliftay inaan kasoo hadlo waxay ahayd gabadhan la wareejinayay meediyaha. Ilaahay wuxuu yiri hal ceeb ninka asturo, boqoltiisa ayuu asturayaa. Taas waa wax xaqiiqa oo la ogyahay. Marka hadda markaan videogan waxaa usoo duubay yariiska ah, gabdhihii oo raggii iyo gabdhihii, maamooyinkii, dumarkii, kulli intii daawatay ama loo soo diray, waxaan ka codsanayaa inay videogaas hadduu taleefonkooda ku jiro ama Facebookooda loogu soo sheergareeyay ama WhatsApp loogu soo sheergareeyay ama Instagram ama Snapkaba, kulliba loogu soo sheergareeyay medio dhan, waxaan ka codsanaya ninkii taleefonkiisaba uu videogaas ku jiro in uu iska dhaleedo, inuu dhaleedo. Wixii faafi kara way faafeen. Ma rabna haddana mar labaad, haddana sanado kadib haddana inuu videoga dib uu usoo noolaado. Waan idin baryayaa, please, Ilaahay dartiis, qofkiiba rag iyo dumar inta i dhagaysato uu videogan gaaro, waxaan ka codsanayaa in uu taleefonkaas videogaas hadduu kugu jiro aada daleedaan. Waa videogii gabadhii saxarada cuntay. Hadduu idinkugu jiro, please and please, waxaan idinka codsanayaa qofkii loo soo sheergarayna ha iska dhaleedo. Qofkii taleefonka uu ugu jiro video ahaana waxaan ka codsanayaa inuu iska daleedo. Okay, waxaan leeyahay ani mara wax kale inaan kasii hadlo, because waxa waaye gabadhii waxaa sameysay iyo wiilka waxaa sameeyey iyo dadka ay ka dhalatay iyo dadka uu ka dhashayba, iyaga ayay arrintaas u taalaa, iyaga ayaa xalinayo. Laakiin anaga bini-aadinimo markaan ugu soo baxno, waxaan rabnaa meesha anaga markaas aan ka mudannahay inaan ka qabano. Marka waxaan idinka codsanayaa videogaas ama wiilka gabadha ha ku rakaateeyo ama sharuudo kale ha u sameeyo Ama ha soo geliyo ama ha soo tiro ama iyada ha u dirto, anyway, waxay rabtaba ha ahaato. Ma raba inaan ka hadlo because reerkana ma aqaan, reerkan kalena ma aqaano. Laakiin si bini aadanima waxaan idinkaga codsanayaa in aad videogaas hadduu idin soo gaaray ama aad haysaan, please, waa idinkugu celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, hadduu taleefankiina ku jiro ama Facebookani lagu soo share garay ama WhatsApp uu idinkugu jiro, meel walba uu kugu jiro, because dadkii igu xiran dad yar ma ahan. Waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay dartiis ninkii hal ceeb asturo inuu beri asagana 10 ceeb oo tiisa ama 100 ceeb oo tiisa uu asturaayo. Waxaan idinka codsanayaa in aad videogaas daleedaan. Waxaan idin leeyahay, gabar waa dhalnay, wayna dhashay, wayna la dhalatay, waan dhalnay, ma fahanteen? Waxaan idinka codsanayaa, wax wanaagsan ma ahan in aad iska daleedaan. Insha Allah tacaala waxaan idin leeyahay, Ilaaha idin xafido. Waxaa inoo balanay Janatulfardows. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay dartiis u sameeya, Ilaahay dartiis u sameeya in aad haddii meel walba uu kugu jiro aad ka daleedo. Waa please, waa idinka codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa weliba inta khaasatan gaar ahaan iyo taageerta ayaan ka codsanayaa, hadduu videogaas idin soo gaaro, please iska delete gareeya. Waa idin baryayaa. Ma rabno inuu 10 sano kadib haddana uu soo laabto videoga, ama 2 sano kadib uu haddana gabadhii videoga meediyihii kusoo laabto. Waa idin baryayaa, ninkii markaas taleefankiisa ugu jiro in aad iska daleedaan. Wallaahi aadaan isku bedelay, laakiin waxaan rajaynayaa in aad ila dareentaan, insha Allah, meesha aan ka wado ama meeshaan u wado iyo sida aan u hadlaayo, insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay, jannada noo balan ee videoga share garee. Waa must inuu gaaro bulsho weynta, because bulsho weynta waxa faafisay oo dhan aa la rabaa inuu gaaro sidii ay isaga daleedaan ininkan. Please, waxaa idinka codsanayaa in aad videogan kulligiinba gabi ahaantiina intii daawan doontaba, haddaad daawataba, aad share garayso sidaad ajir uga hesho. Ilahi wuxuu yidhi, wax wanaagsan ninka sameeyo ajir ayuu ka helaa. Please share gareeya, hadduu taleefonka kugu jirana delete. Waa codsigeyga, insha Allah. Waxaa idin leeyahay, dad badanaa kasoo wada hadlay, laakiin waxaasoo dhan aniga waxba igama gelin. Aniga meesha ay iga mudan tahay waa videogaas inaan dadka aan ku baraarujiyo ama aan ku dhiirigeliyo sidii meediyaha looga tirtiri lahaa. Wixii dhacweeba dhaceen, nin walba wuxuu geystana Ilaahay ayuu la hortagayaa. Ninkii wax wanaagsan sameeyay, ninkii wax xun sameeyana Ilaahay ayaa daalacanaya. Marka waxaa idin leeyahay, videogan mar labaad iyo mar saddexaad waa iga codsi, waa iga dardaaran. Ninkii maanta nool beri ma noolo, ninkii maanta nool beri ma noolo, adduunkaana leysma siinin. Waa aniga codsigayga. Waxaa idinka codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aanba ka daaleyninbo in hadduu videogan ku soo gaaro aad daawatay ee idiin soo duubtay walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Shukri Masala dadka dhan ayay udhexeysaa, bulshaweynta dhan waa walaalahood, ma fahanteen? Islaamka oo dhan ayay udhexeysaa. Hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa oo videogaas uu taleefonkaaga ku jiro in aad please delete-do. Dadka kaleeto oo meediyaha joogane oo xumaanta faafiyane oo waxa xun uun soo qaatan, waxaan leeyahay, waxyaabo lasoo qaatay iyo waxyaabo kaleeto ayaa kala jiro. Marka gabadhaas walaasheena intii soo qaadatay, hadduu YouTube-kooda ay soo geliyeen, ha ka saaraan. Waa please, dadka YouTube-ka soo geliyey gabadhaas, please and please ha ka saaraan. Hadduu taleefanadiina ku jirana ka saara, haddaad Facebook ku share garayseenna ka saara. Waa iga codsi. Inta i daawanayso, inta aad garanaysana usii gudbi oo lasii share garay sida dadka dhan ay uga tirtiraan meediyaha. Qoftan hadday qaldanto uu qofkaasna qaldamay, waxay geysteen iyaga ayay u taalaa, Ilaaha la xisaabtamaayo. Laakiin annaga meesha ay nooga aadan tahay waa inaan dadka wacyigelinaa, waxna u sheegnaa inta naga qaadanayso. Please and please, marka waxaa idinka codsanayaa, videogan share gareeya. Waa idin baryayaa, share gareeya, u share gareeya Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis u share gareeya, sidii dadka dhan uu gaaro ay u daleedaan videogaas intii hayso. Dadka YouTuberka oo YouTube-ka soo geliyana waxaan ka codsanayaa, videoyaal badan ayaa jira aad soo gashan karto, laakiin videogaas oo kaleeto waa idin baryayaa, meediyaha wareegayo, maxaa la dhahaa, ka saara please. Dadka live-afka soo galayo oo Facebooka liveka kasoo galayo oo iska bacbaceynayo oo waxay rabaan iska sheegayaan oo waxay ku hadlayaan wixii kale aysan ogeyn, liveka markaad ka baxdaan videogiin waa lasoo qaataa, YouTube-ka ayaa lasoo gashtaa. Please, adna markaa liveka saas uga sii baxdo, videogaaga waa la sugaaya. Intaad liveka ku jirto waa la sugayaa, dad baaba sugaayaba oo raba inay la degaan. Markaad saas uga sii bixayso, adna waa inaad hore delete ku qabataa. Waa warka saxda aha idiin sheegaya. Insha Allah waxaad ka fahantiin ka qaata, wixii aad fahmi weysaan, insha Allah, wixii fariina commentiga iigu reeba, wixii taladiina ama dhiirigelintiina aad arrintaas aniga aan hadda ka hadlayo aad ka qabtaanne waa ii muhiim inaad fikradiina aad ii reebtaan.
Please and please, videogan wuu ka duwan yahay. Cunto ma karinayo, bariisna ma sharaxayo. Waxaan rabaa fikradihiina inaad ii reebtaan iyo wixii aad ka qabtaan iyo sidaan uga hadla waxay idinla tahay. Micnaha waxaan ka dhaha aniga ka wadaa dadkaas waxay sameeyeen oo reerkan wiilka iyo gabadhan waxay sameysay reerkooda, ani kama hadlaayo. Iyaga ayaa isxalinayo ama iyagaa isdhexdhexaadinayo. Gabadhan iyo wiilkan waxay sameeyeen Ilaahay ayaa kula xisaabtamaya, kama hadlayo waxaas. Laakiin waxa wareegayo magaalada oo videoga wareegayo oo dadku wareejinayaan ayaan rabaa aniga in laga saaro ama laga daleedo. Wixii aad ka qabtaan marka commentiga iigu reeba. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masallo, idin leh: gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan, gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Kornaageedna kaba isma dhaabo. Usha waxaa li geerid waxaa layidhi galbeed laga sheego guntahaaga ka filo. Geeridii galbeed laga sheego guntahaaga ka filo. Micnaha maanta gabar Soomaaliyeed wixii ku dhacay, ha yaraato ha weynaato, adigane waa inaad la damqataa, ilay gabar baa tahay. Anyway, waxaan leeyahay videogan share gareeya. Jannadaa noo balan. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.